Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha caawa: Chelsea oo ciyaareysa Man Juventus, wax laga leeyahay Africa Nationkii soo gabagaboobay iyo ku guuleysigii Ivory Coast waxay caalamku ka leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Barcelona oo gebi ahaanba iska dhiibtay ku guuleysiga La Liga ee Real Madrid oo ku khusul garinaysa saakay. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo baryahan foomka ka muuqanaya min Liverpool, iyo waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga iyo tababarayaasha. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyn walaalehna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Kolley waa toddobaadka maldaariyo. Habeen dambena Champions League baa soo laabanaya min Man City, Copenhagen, Leipzig iyo Real Madrid, ilaa habeenka ku xiga PSG iyo Real Sociedad iyo Lazio Munchen iyo ya. Waa kolley toddobaadkan iyo wixii ka dambeeyay waa toddobaadkii Champions League. Waa ka caawana Chelsea baa lagu faysteyn doonaa, taasoo ka dhigan isbuucu Sabti kasoo bilow ilaa iyo Khamiis wuxuu isku wadayaa cayaaraha. Waxaa la ciyaaraya guud ahaan kooxaha. Marka caawana Chelsea 11-ka habeenimo waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace, Juventusna Udine bay la ciyaari doontaa 11-ka habeenimo Rodiman. Marka waa toddobaad ciyaareed weyn. Kolley Chelsea baryahan form baa ina ka muuqanaya xoogaa ya, marmarka qaar baa ka yaabay mooyaane, marmarka qaarna waaba iska cimaamadan tahay. Palace bay la ciyaarayaan oo caawa dhaawacyo badan qaba kadib Olise iyo ciyaartooga Eze oo labaduba ka maqnaanaya. Chelsea qudhooda Badiashile baa shaki la gelinaya, laakiin Colwill oo 3 isbuuc garoonka ka maqnaaba caawa xaalkiisa la eegaya hadduu ciyaarta imaan karo. Chalobah qudhiisu oo si sakanan blue u ciyaarin baa tababar kusoo laabtay, wuuna qarkuu saaray dhawaan garoomada kusoo laabto uu ciyaaro. Chelsea 13 ciyaarood isku xigta ayay u socotaa caawa inay garaacaan hal team markii ugu horreysay storiga, waa Crystal Palace. Crystal Palace ujeeda dadka qaar xujada ku ah Chelsea jaabay ka dhigtaa oo blue way garaacaan kuwa ka caawa. Marka waxay u socdaan inay markii 13aad kuwana garaacaan oo xiriir ah. Marka waa koox waxay noqon doontaa markii ugu horeysay marka blue ama taariikhda horyaalkan hal dhinac u dhinac kale aada isaga haysto, yacni xoog ku haysto u garaaco. Hodgson baa waayeelkiiba halkaa tababara ka ah. Hodgson waa ninka 16 jeer guuldare kasoo gaartay Premier League markuu Chelsea ka hor imaanayo, taasoo ka badan cid kasta. Weliba Ayew baa ku dhiban kooxda Chelsea markuu ka hor imaanayo waqtigiisii Aston Villa, Swansea City, Crystal Palace. Guud ahaan 15 jeer ka hor imaaday, 15kii jeerba Ayew waa la garaacay. Midda kale laakiin Chelsea caawa waxay khatar ugu jirtaa in laga badiyo saddex ciyaarood xiriir ah markii ugu horeysay seasonkan. Galabgalab baa Chelsea iska aato, laakiin mar dhicin saddex jeer xiriir ah in la garaaco, ma dhicin runtii. Weliba blue waa kooxda kaliya seasonkan saddex free ka dhalisay tartamadoo dhan, taasoo ka badan cid kasta oo Premier League. Baryahan jikatorial waxaa kusoo badanaya kooxda free kick. Markii ugu dambeysay waa Ensa dhalinay runtii. Waa kooxda kaliya Premier League ka ciyaar seasonkan ee free kick saddex dhalisay, taasoo ka badan cid kasta. Pochettino qudhiisu waxa uu badiyay 12 jeer, 14 jeer uu ka hor imaadweysa kooxda Crystal Palace. Waa in ka badan in kale intuu ka badiyay runtii kooxaha kale ya. Weliba lix jeer buu garaacay tababaruhu waayeel ka hor imaanaya caawa Hodgson, balse isagu xataa wuxuu khatar ku jiraa caawa haddii Bojo laga badiyo saddex ciyaar isku xigta horyaalkii laga badiyo markii ugu horreysay tan iyo waqtigii Southampton 2013dii. Marka kolley baryahan jiifka waa laga soo wada kacaya iyo Manchester waa soo caafimaaday. Chelsea aragno haddii caafimaad toos laga arki doono runtii. Xilligan wixii ka dambe kufoo ma jiro. Si Chelsea ay booskeeda yar u hesho, waa inay League Cup ugu yaraan ku guuleysataa, Liverpool ka qaadaan ugu yaraan si Conference League u helaan, ama inay soo ordaan oo baryahan dambe oo ay afka hore iskeenaan ugu yaraan Europa League-gooda iyo xataa ya Conference League iyo si ay u helaan. Sidoo kale caawa cajuusta baa ciyaareysa. Maalin Inter bay guuldare kasoo gaartay, xoogaa waa la iska reebay ya. Inter looma noolaan karay, waa niman xoog badane. Juventus waxay iminku badinayaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen Udinese, tartamadooda caawana way qaabilayaan. Africa Nation waa tii xalay aan kasoo ordnay xilli dambe, waad ka taqaanaayo. Waxaan isdhaamay ciddu ay kasartaan waxa gaari doona, maba dhicinba. Ivory Coast inta gool looga horumaray bay Kenya gish siiyeen oo ay Keese uu bareejeeyey, Hallerna uu ku dar runtii ya, labay ku badiyeen. Laakiin waa taqaanaa diyaar garow African, waa taqaanaa. 1dii bay dhamaatay ciyaarta, labadii saqda dhexe baan koobka la dhiibay. Yani waxa weeyaan howl Africa waa macnaa ma hore kama fududo waxooda hore alaabta makusoo dhigay macnaa. Habeen dhawed Aasiya FIFA madaxweynaha xataa halkaa wuu joogay runtii. Xalay xataa Alassane Ouattara, madaxweynaha wadanka Cote d'Ivoire, ciyaartoygiisu la faraxsanaa, uu la dabaaldegayay. Madaxweyne FIFA habeen dhawed Yurub isna soo joogay koobkii Aasiya, haddana Yurub Africa uu yimaaday. Waa madaxweynaha dhane, meel kasta inuu joogaa la doonaya runtii. Calaa ayi xaal waa la isugu tagay meesha, laakiin waad arkaysaa habeen dhaweyd markii Aasiya.
Koobka intaan leenahay, waar yaa cunugii koobka, war saddex buu dhaliyay caawe, waar yaa intee warkan uma cilmahayni miya intaan leenahayba, waxaan aragnay abaalmarintii beladii oo la bixinayo, abal alaabtii jidka taala arkay. Laakiin micnaha Africa maku hoosgeli karaano? Aninta waxaan dhihi jiray niyo shuqulgaalkan goormay alaabtan oo miisaskan iyo waxaan meesha ku sharxan soo dhigeen is dhihi jiray. Micnaha ya waxaad arkaysaa alaabtii hore ka taalo, laakiin waa taqaanaa anaga hol African waa taqaanaa alaabtii jijiidowgeeda, xirxirkeeda iyo waa ya labada saqa dhexle la gaari la abaalmarin bixintii waa ka intay kodaqfoni nikinayaan oy dansi buuq ciyaarayaan iyo ya. Marka ma ku hoosgelin karaano? Cajab cidahayna ma is hoosgelin karno? Wixii deg deg ma ku bixin karno? Hal saac kaliya koob qaadashii, abaalmarintii iyo wixii diyaariskeedii iyo alaabii meesha lasoo dhigaa iyo kuwan waxaad arkay wixii igoo meesha soo dhigay goormay soo dhigeen ay waa ka kol wax isku dhegsanay wataan isle anaga wax leen ka kabinayna xilligaas aan wax ka kabis haynay. Marka calaa iyo xaal Côte d'Ivoire xalay koobka ku guuleysteen, 2 gool iyo gool bay ku baday, igaaba comeback sameeyay xilli dambe ciyaaraha oo laba ay ku badiyeen. Runtii waa wadankii yaabka lahaa ee mucjisada ya waxa weeyaan runtii wadanka siduu sanadka ku socday waa laga yaabay. Mala waxay dadka qaar leeyihiin waa Hirshabeelladii koobka Africa Nation bay ahaayeen baa runtii, ina si cajiib bay sanadkan kusoo baxeen. Ya waxay ahaayeen kuwa labadii kuwa hal guul gaaray ciyaarihii groupka, laba jeerna laga badiyey. Weliba waxay guuldaro xoog badan kasoo gaartay Guinea oo afar ku garaacday martigelyaha. Kadib waxay kusoo baxeen kaalin saddexaad baa lagu soo saaray. Waa wadankii ugu horreeyay historiga taariikhda Africa Nation ku guuleystay isagoo lagu soo saaray ya kaalin saddexaad, yacni ugu fiicani in lagu soo saaro runtii, oo yacni khababac iyo khajac lagu soo saarayo. Labada kaalamood hor kuma soo bixin. Waxa weeyaan ciyaar wanaag iyo afaare iyo nooc noocaasa lagu soo saarayo, tabardara muuqata. Weli ma dhicin wadan kaalin saddexaad kusoo baxa ya inuu Africa Nation weliga ku guuleystay, mana dhicin runtii. Xataa tababaroodii inta groupka lagu tababaroodu waxay casileen marka groupka ay ka soo baxeen, waxay isleeyihiin kan meel ma geyn doono ya. Kadib caawiyihiisa u dhiibeen, waana ninka xalay koobka u qaaday. Ya war ciyaar qaar waxaa jira 16-ka 86 daqiiqo ciyaarta maraysay bareejeeyeen oo iyagoo la reebi rabo. War waxay soo reebeen koobka ku haystay Senegal ay soo reebeen. Wareegii saddexaadka 10 nin bay ku ciyaarayeen marka 43 daqiiqo ciyaarta maraysay, 90 daqiiqo ciyaarta way bareejeeyeen. Ya kadibna extra timekii bay garaaceen Mali. Semifinalkii 65 daqiiqo ayay ka dhaliyeen Congo. Xalay 62 daqiiqo ayay ciyaartu bareejiyeen, 81 daqiiqana gool guush bay dhaliyeen. Marka wuxuu ahaa waddankan hadda mucjiso ah. 18 maalmood ka hor Ivory Coast laysma dhihin kuwaana wax qaadi kara. Xaalad kharacan oo cabsi baa ka taagneed inay meel tagin. Tababaroodii markaas ceeriyeen oo waxay mataqaanaa tababaro ka dhigeen caawiyihiisii bay tababaro ka dhigeen runtii, oo waxa weeyaan wareega 16-ka soo micnaha loo dhiibay waa Emerse Faé, kaasoo weligiis aan xataa mataqaanaa cayaar senior game, cayaar waaweynka caalamiga ah, kulamada waaweynka ah aanu maamulin buu ahaa. Waa lagu aaminay xulkii, waa loo dhiibay. Hadda runtii afar kulan kadib yaa wadanka wuxuu qaaday koobkiisa ugu horreysay, isaga u qaadaya. Xal xataa Xasan Watar waxaan arkay madaxweynaha isagoo ninkan si gooni ugu hambalyaynaya. Tababarihii xilka loo dhiibay inta la raacdayba, isaga oo weligii aan ciyaar mataqaana senior game football ah aan maamulin baa loo dhiibay. Waana ka marka nimeel socdo waa la yaqaanaa. Ya marka waxa weeyaan Côte d'Ivoire waxa weeyaan tani guuldaradii ka soo gaartay Equatorial Guinea. Marka Senegal, Mali, Congo, Nigeria soo wada dhaafeen, waa kaayay ku guuleysteen koobka. Marka waddan ma dhicin taariikhda saddexaad in lagu soo saaro koobna ku guuleysta ma dhicin African Cup Nation. Haler July 2022 ninkan waxaa ku dhacay kansarka, waxaa ku dhacay xaniinyaha. Ya ninkan waxaa ku dhacay ha kansarka baa ku dhacay runtii, oo kansarka xaniinyaha ku dhacay. Xaaladiisu bistis bay iska ahayd, moral jab baa ku dhacay. Xataa markaas Dortmund buu ku biiray, laguma raaxaysan xitaa waqtigiisa. Marka waana kan in kasoo kabsaday kansarka wadanka usoo saaray final xalina finalkiiba koobka isaga gool ku shulal runtii. Waa ka labada wadanba waxay ahayd markii ugu horreysay storiga xalay wada ciyaarayay bay ahayd runtii. Cote d'Ivoire koobkan 2005-tii bay ku guuleysteen, markaana way ku guuleysteen, halka Eaglesku 2003-dii ay koobka ugu dambeysay. Guusha xalay waxay ka dhigneyd markii 10aad oo ay Cote d'Ivoire ka badanayaan Nigeria oo ayna weligood badiyey sagaal jeer. Mid sagaal bay shalay ciyaarta ka hor badiyeen, kii badiyabaa reer ku harayo tobanaysanayna, kuwan baa tobanaystay sida caadiga ahayd. Laakiin tartankan waxaa ku guuleysanayay wadanka martigeliyaha. Markii xal lagu daro toddoba ka mid a lixdii Africa Nation, wadanka martigeliyaha hadduu final yimaado isagaa qaadayay lix jeer oo kamid a.
Marka in sidii baana xal dhacday, martigelihii baa ku guuleystay koobka. Waa ka Drogba xalay aad buu dabaaldegay, waana ninka sanadkan runtii Cote d'Ivoire isaga in sidii Eto'o kale maahan, xil kama hayo wadanka sida president halka ka yahay sportiga footballka Cameroon, laakiin ninkan Cote d'Ivoire xil kama hayo haddana, laakiin kaalintiisuu qaadanaya maadaama uu yahay player hore wadankan, wadanka ciyaarayay, waa dabaaldega ku dhufanayay runtii, dhiirigelinaya ciyaartooga xalay. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin war Drogba dartii ha u badiyaan Cote d'Ivoire, wayna ku guuleysteen koobka. Waa ka xitaa xalay waxaa joogtay halka showga waxaa xaday yaa inkastoo sanadkan laga soo calamay Africa Nation hees caan ahayo ay reer Cote d'Ivoire ku dheeliyeen, guud ahaan wadamadan ku dheeliyeen. Yaa Cote d'Ivoire si kasta sanadkan waa dagaalameen, gurbaankooda u dheeraa. Waxaa jiray music ay samaysteen oo runtii ay ku ciyaariyeen oo meel walbo caalamka qabsaday runtii. Gabadhiisi baa sidoo kale xal showga qabsatay oo xaaskiisa, saaxiibadiisa oo yacni xalay dhinaciisa joogtay runtii ninka ka oo mataqaana runtii xataa horena waxaa lasugu arkay Paris 2022-dii xafladii Ballon d'Or. Gabadhiisii hore markay kala uu sheegay inay kala hareen, mar wuxuu ku dhawaaqay in gabadhiisii hore kala tageen, xaaskiisii hore, January 2021-kii, 10 sano oo isqabeen, 90-kii bay soo kulmeen, 2001-kii bay mataqaana isguursadeen. Gabadhan buu markii dambe ku cimaamatayo. Ya waa kaayo iyaduna xalay xafladda bay joogtay runtii barnaamijka weyn. Gololayaha ugu fiican tartanka waxaa la guddoonsiiyey Equatorial Guinea, waa ninkii dhaliyey hat-trickgii ugu horeeyay tan iyo 2008 Africa Nation laga dhalinayo, welina waa ninkii ugu da'da weynaa Africa hat-trick ka dhaliyaa buu ahaa. Isaga goolinta ku guuleystay Emmanuel Nzi oo reer Equatorial Guinea ahaa. Cala ay xaal kabtankii Ekong yaa isna Nigeria ahaabaa isna loo doortay xidiga ugu fiican tartanka. Waliba xidiga ugu fiican ciyaarta waxaa qaatay midka Brighton u ciyaarayay, ciyaartooyga Brighton. Waxaan arkayay saacad ka hor dhahaya wanaag baan u rajeynayna ciyaartooyga inuu ugu dambeynta koobka soo qaaday. Xalay Barcelona waa lagu dhagay 3-3. Yahu aan Ivory Coast aan fiirsanay, waxaan arkaya Barcelona oo dhalinaysa, waa laga sii dhaliya, waa loogu dara oo iyaga markaad leedahay afar ay ka dhigi rabaan idia, yani saddex ay ka dhigi rabaan idia, laga sii horumaraya gool. Marka Barca oo dhamaatay kadib xalay 3-3 ay galeen. Xavi SD wuxuu yiri, mataqaanaa, way nagu adag tahay war sanadka inaan horyaalkan ku guuleysano kadib wixii maanta dhacay. Ya Brazil gala mataqaanaa Barcelona waxaa Brazil la galaya Granada, 3-3 la galaysa. Lamine Yamal baan labada u dhaliyay, hal Lewandowski u dhaliyay runtii. Marka wuxuu yiri Xavi horyaal lagama sugo. Hadda ka horna Xavi wuxuu tii xalay marka waxa weeyaan tabar waa micnaha in xalay Barcelona ay kuftay waxay ka dhigan tahay 10 dhibcood in iminku Madrid ka dambeyso. Waa sababta uu leeyahay marka horyaalna lagama sugo sanadkan, way adag tahay horyaal inaan ku guuleysano. Tii xalay marka tabar waa isdhiibna waa, laakiin mid hore waxaa jirta uu leeyahay way adagtahay horyaalka inaan ku guuleysano haddii micnaha Madrid sidaan loogu cimaamadayo. Maalin mar Madrid ay ciyaareysay buu Madrid ku eedeeyey farimbiga in loogu eexanayo. Marka wuxuu yidhi horyaalka noocan oo kale annaga kuma guuleysan karno. Laakiin tii xalay taas waa ka duwan tahay. Tii xalay wuxuu leeyahay tabarteena sidana yeeshay. Waxaa maqli jiray dantaa ii run sheegtee raganimaan waayin. Xavi wuxuu yidhi way nagu adagtahay horyaalka inaan ku guuleysano kadib 10 dhibcood oo xal laga sii horumaray runtii. Waliba ciyaartoyga Madrid habeen dhaweyd waxaa la arkayay Kroos iyo Bellingham iyo oo keed ku khuslaya kadib markii taageerayaasha Madrid ay markii Girona ay afar ku lahaayeen ku baashaalayeen daqiiqada shanaad ee ciyaarta. Waxaa la arkayay taageerayaasha Madrid oo ku dhawaaqaya hees ay kudhigiisu ahay leeyihiin waar Xavi iska sii joog intaad Barcelona joogta, anagana saanaan isaga baashaalayna, La Liga iska daldalanaynaa. Yaa ilaa sanadka iyaga hadda loo saadalinaya Merengues kamid Girona iska saareen. Marka waxaa arkaya ciyaartoyga Madrid oo ka qoslay markay maqlayaan iyagoo dhahaya taageerayaasha war Xavi ma iska joogtid, yaa kugu haysanaa camal wararka kusii jirto Barca intaad joogto camal weeyaane. Waa ka marka xilli sidoo kale Rodrigo uu qiray inuu jeclaan lahaa Mbappe inuu Madrid yimaado. Ciyaartooyga ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa mar kastaba inuu ka garab ciyaaro kuwa ugu fiicani. Waan jeclaan lahaa marka kaliya inaan ka garab ciyaaro leeyahay runtii, laakiin waan ixtiraamaya uu leeyahay, kama hadli karo, waa ciyaartooy Paris Saint-Germain. Mbappe waa ninka iminku maraya waayiisa bishii 242 gool 289 ciyaarood, waa nin goolkiisu fafardhiya. Xilli Milan xalay ay badisay gool u dhaliyay Hernandez, Rossoneri weli way dagaalamaysaa. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyahay Casemiro, waxay leeyihiin waa wixii ugu yaabka badnaa, ugu fanisanaan arkayno kadib markii saacadii lasoo dhaafay ciyaarta Manchester ciyaaraysa inta jaala la siiyey ninkan. Waxaa leedahay ninkan Rose maa la siiyey. Ciyaarta waxay leeyihiin war wax maxaa ya, waxay leeyihiin waa wixii ugu yaabka badnaa ee qof u buubuuniyo kaarjal inta la siiyey saa maxay tahay ninkii dhan waa lahayd leedahay. Jamaahirta qaar waxay u fasireen mataqaanaa, waxay leeyihiin malaha ninkan wuxuu baryayaa bay leeyihiin runtii blue card, kaarka buluuga yani yuu baryayaa, yani wuxuu yani kaarkaas oo ah ciyaaryahan haddii la siiyo in 10 daqiiqo ciyaarta ka maqnaanayo malaha. Inkastoo Casemiro ka xanaaqsanaa kaarka, taageerayaasha waxay u bedeleen, waxay yidhahdeen war kaarka cusub ee lasoo korinaya blue card, laakiin kaas waxa weeyaan UEFA-na way diiday, FIFA-na way diideen runtii.
Marka tartamada caalamiga looma isticmaali doono hadda wararku leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin jamaahiirta, warkan wuxuu rabaa in 10 daqiiqa ciyaarta laga saaro. Ya wuxuu la qaylinayo, wuxuu barayaa war inta jaal igu simi lahaydeen ciyaarta gobi ahaan maad iga saartaan oo blue card siisaan. Marka waxa weeyaan Casemiro waa tii laga yaabay xalay Manchester, laakiin baryahan imaanshaha Casemiro way soo qabsanaysaa ciddii waa ka waliba Dalot xalay crosskii uu soo laaday uu Tomine gool ku dhalinayay. Waxaa la wuxuu ahaa crosskaas cross David Beckham buu ahaa baa runtii, mid waxaa qaba Piers Morgan baa qabo siduu ninka usoo laaday, halka Neville uu cimaamada ku tuuray Maguire. Wuxuu leeyahay aniga ciyaartoyga ugu fiican ciyaarta ninkaa baan sii lahaa, walow Onana xalay isaga xataa badbaadin fantastic uu sameyn runtii. Baryahan isaga xataa waa soo cimaamaday, waa soo ficnaanaya, caafimaadayaayo ninka Master Bacdaawo ya waa shabqiisa waa nabad bayaantan caafimaad baa ka muuqda xilli. Laakiin Luis uu xalay ku dabaaldegay Onana iyo Manchester. Ya malaa dad badan waxay isleeyihiin ya ninkan toddobaadkan wuxuu ka qayb galay mugtahay saaxiibadiisa Alisha Lehmann oo gabar iyo via u ciyaarto dhanka gabdhaha ya oo lasan jir noqotay, saaxiibtii buu u hibeynayno waa la leeyahay runtii. Laakiin Manchester buu ku xumeynayo, waa tii markaasna laga aarsaday, Højlund baa ka aarayo markii xilli dambe ay goolka Manchester dhaliyeen, waa isna tii uu ku dabaaldegay taageerayaasha kooxda. Kadib ninkan isku kaceen, isku xanaaqeen. Ya Van Dijk wuxuu leeyahay Elliot waqtigaa uu imaan doonaaye, ha ku niijabin inaad benjiga kasoo kacdo oo aad na caawiso. Ya waqtigaa uu imaanaya uu leeyahay caadi iska dhig. Intuu benjiga kasoo kacay Elliot buu laba gool caawiyey ninka qaybta labaad ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay gacalka iska boobin. Maria waxay warku sheegayaan warka Jarmalka soo baxaya inuu hadda baranayo luqadda Jarmalka si uu tababar ugu noqdo Bayern Munich hadduu chance u helo. Waxaana wararka ka soo baxaya ay leeyihiin Bild maray Jarmalka, wargeyska ugu weyn, wuxuu leeyahay hadduu chance yimaado Mourinho wuxuu rabaa inuu nimanka tababar u noqdo. Waa ninka Roma la soo qaaday Conference League, hore usoo maamulay Chelsea, United, Madrid, xataa Portugal, England, Italy, Spain kasoo shaqeeyay. Ninka yaa hadda shaqbaagamuus ka haysta ayuu raadinaya. Xitaa Barsha waa suurtagal, Xavigan indhaha taagtaagaya haddii wax keeni waa in lagu bedelaana waa suurtagal intaan seasonka ka hor walow yar xaga damba baxaya in lagu gaarin baaba laga yaabay hadda la iska ceeriyo. Xilli toddobaadkan Munchen la garaacay ay ka dhigtay shan horyaalka laga qabto Sani, xataa kooxdan la horiya la qaaday, xataa wareeg ku kacay markii goolka saddexaad laga dhaliyay, kamerada xataa meesha taalay ya damiyey. Ya waxaa la maradan waa dhacday, ama kamerada gacanta ku dami ama ha ku damin. Laacibka hore Man City seasonkan sideed gool buu siiyey, kuwa kan 11 wuu caawiyey, laakiin tiimkiisu Leverkusen baa ka tan badinaysa. Isla Mourinho wuxuu koobka xal la jeclaa Africa Nation inay ku guuleysto Nigeria. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay runtii waxaan rabnaa inuu noqdo Portugalkii ugu horreeyay Africa Nation ku guuleysta. Ya laakiin ma dhicin, waaba laga qaaday. Brazil daayirkoodii xalay waa la reebay, kamana qayb gali doonaan cayaaraha Paris ka dhacay Olympicska. Waa wadanka haystay labada jeer koobkan. Ya waxaa xalay reebay wadanka maxaa ridayay Argentine baa reebayo 23 sano jirada oo Argentine baana soo baxay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.